Gabar 13 sano jirto ayaa ku eedeysay Trump inuu kufsaday 1994-tii. Xilligaas Trump wuxuu ahaa ganacsade ka ganacsado dumarka, fashionka, modelka ah, dharka xayeysiiyo iyo real estate ayuu ahaa. Gabadhan waxay ku eedeysay FBI da u sheegtay, dacwo ayay ka qortay, waxayna tiri Trump iyo saaxiibkii Jeffrey Epstein ayaa labadooda i kufsaday, i faraxumeeyey. 13 sano jirta. Ilan Trump wuxuu dadka Maraykanka maalmahan 4-tii bilood, 3 bilood lasoo dhaafay, ilaa December ilaa hadda, wuxuu ku dhahayay Soomaalida waa tuugo, lacag bay xadeen, Ilhaan Cumar waa tuugo, dadka Soomaalida Minnesota joogta waa qashin, waa trash. Wuxuu rabay inuu iska jeediyo Epstein files oo ahaa ninkii Jeffrey Epstein saaxiibkiis ahaa, faylashiisa Kongareeska lagu amray inay sii daayaan, wasaaradda cadaaladdana ay shalay ee sii deysay 3.5 milyan page, 2000 oo video in ka badan oo wada sirar badan laga haayay Jeffrey Epstein oo ahaa nin Yahuudi ah, saaxiib dhow na ay ahaayeen, wada shaqayn jireen madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Trump. Xilligaas Madaxweyne Trump ganacsada uu ahaa marka, laakiin caan wuxuu ku ahaa dumarka. Jeffrey Epstein xataa wuxuu u keeni jiray Trump gabdho 13 sano jira, 14 sano jira oo model ah. Gabdhahaas model ahaan ayaa lagu hire garayn jiray, kabacdi waxaa la geen jiray ragga taajiriintaha laga geli jiray, ragga influentialka ah sida Prince Andrew oo ah boqorka hadda Ingiriiska walaalkiis, boqorka Jordan, rag caana, Elon Musk, jasiiraddaa la geen jiray. Marka Trump faylashan la soo daayey waa ka buuxaa. Gabadhan 13 sano jirka jirto 94-tii waxay leedahay, FBI ku dacweysa, waxay tiri Trump waa i xoogay, asaga iyo saaxiibkiis ayaan i xoogay. Gabdho badan ayaa Trump faylkan ku faylkana Trump waa ka buuxaa. Marka dee cayduu nacaynaya Soomaalida iyo trashku dhahay iyo Soomaalidu Maraykan ku diraayey, waxaabay ahaydba faylashan dadka Maraykanka inay akrinuu rabay oo dadka Maraykan cadow inooga dhigo annaga ba Soomaalida Maraykan daya lacagtiinada inka xadeen. Marka halkaas fiiriya, faylashan Epstein file ee soo baxayo ha fiirina. Taas ayaa maanta caddaatay. Warbaahinta caalamka dhanna waxay ka hadlayaan arrimahan Trump gabadhaa 13 sano jirka eedeysay oo eedda usoo jeedisay kuna dacweysay FBI da. Sidoo kale faylasha Epstein file waxaa ku jiro in xataa dowladda Maraykanka qaarkood ay aaminsan yihiin Trump in dowladda Israa'iil ee wax sira ka heeso. Waxaa kaloo ku jiro arrimaha Soomaaliya, iskuulka caanka ah ee Abaarso School oo aan naqaano ayaa isagana ku jiro. Iskuulka Abaarso waa ogtihiin, gabdhaha iskuulkaas ka soo baxo waxaa jaamacad loo keenaa Maraykan. Marka saaxiibada Jeffrey Epstein iskuulkaasna way ka shaqeeyaan, sidoo kale Soomaaliyana bishima ayay u tagaan. Marka dee saa idiin sheegay, faylashan waa 3.5 milyan oo document oo lasoo daayay. Warbaahinta caalamkana hadda waxay ka faaloonaysaa shalaan la soo daayay hal maalin gudaheeda. Qaar Department of DOJ, wasaaradda cadaaladda Maraykanka, dib ayay u celisay, laakiin flyerkan hadda idiin share gareeyey waa khaasatan eedii gabadha 13 sano jirka ahayd Trump ku eedeysay inuu kufsaday. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dhammaanteen dadka Maraykanka balaq ayuu u tuuray oo ahaa annaga inuu nagu diro Trump, u dhaho Soomaalida waa dad xun, waa tuugo, lacagta ayay idinka xadeen, Ilhaan Cumar waa tuugo, waa qashin, waa trash. Laakiin waxaa hubaalah oo runa Trump inuu ahaa nin ciyaal suuqa. Haddaad faylashan aragtid, ku eedeysan eedeymooyin fara badan inuu gabdho ka ganacsan jiray ayagoo yar. Waxaana waa eedo dumar badan ay ku eedeeyeen. Su-aasha fikirkan ka dhiibo, Trump eedeymahan loo soo jeedinayo ma runbaa? Ma laga yaabaa inay damage u geyso, dhaawacdo xilka madaxtinimadiisa, maadaama warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Maraykanka iyo dhammaan baraha bulshada looga faalloonayo, khaasatan gabadhan 13 sano jirka ah ku eedeysay Trump inuu kufsaday. Gabadhan magaceeda waa la qariyey, laakiin fikirkaaga ka dhiibo bal arrintan see ku dambeyn doontaa. Waa Maxamed Faarax idinle amaanaa lah.
Waxyaabaha horta xaqiiqda ee dhabta ee jirta waxay yihiin Trump inuu dadka shacabka dalka Maraykanka iyo dhammaan waxaa weeye jariiradaha dalka Maraykanka uu balaq u tuuray, uu wada yidhi halkaa u jeesta. Yani waxaa weeye Soomaalida inuu dadka kusoo jeedinayay, laakiin waxba kama jiraan ayay ahayd. Cid walbo oo yacni laadirnimada Trump wax ka taqaano iyo khaa'inimadiisa wax ka taqaano iyo siyaasaddiisan waalan wax ka taqaano way ogeyd in mission uu ku jiro meeshan Soomaalida uu dadku sii jeedinayo. Laakiin haddeertaan yacni adduunkii oo dhan ayaa haddeertaan wuxuu ku sii jeestay Trump iyo sidoo kale e-fileskan iska soo dababaxayo. Maalin walba waxaa la leeyahay waxaa soo dhacayaan kumanaan file oo emailaha soo dhacayo oo yani waxaa weye sidaa usoo yani waxaa weye daadanayo. Mideeda kale, Trump gabadhan 13 jirka keliya ma aha haddeertan wax kusoo eedeysay in uu kufsaday waaga ayada ah ee ganacsadaha u ahaa oo 1994-tii. Gabadhan oo keliya ma aha, waxaa la leeyahay xitaa kuwo yani dhalinyaro ah oo waxa weeye rag qaarkood ay ku jiraan ayaa xitaa kiisaska, muxuu ahaye, faylalka qaar ku jiraan in Trump uu waxyeelo u geystay oo weliba kufsaday, qaarkood xitaa in hilibkoodii yani qof ahaan uu cunay, yani waxaa weye uu cunaa dhe xoolo, yani hilib xoolo camal uu waxa weye u daaqo u cunay. Marka Trump sheekooyinkiisa maalin maalin ka dambeyso gabalkiisaa sii dhacayo. Hebel maqli jirta gabalkiisaa dhacay, Trump gabalkiisaa sii dhacayo. Trump wuxuu sii noqonayaa trashkii iyo garbagekii uu Soomaalida ku sheegayay. Isaga hadda kusoo laabatay, isaga ayaa hadda kusoo laabatay. Waxaa la leeyahay inaga soo jeediya ICE iyo Soomaalida iyo waxaa weye qabqabashada iyo wixii aan indhaha ku taagaynay, bal dhankan kaalaya soo yara fiiriya. Adduunkii ayaa haddeertaan xag u jeestay. Midda kale, Trump wuxuu ku kacsan yahay qaar ka mid ah yani TV-yada ka soo baxo dalka Maraykanka oo aan arkaynay, xitaa TV-ga weyn oo CNN xitaa laftirkiisa miya saan filayo in xitaa waxaa weye uu ku kacsanaa aan arkaynay, oo waxaa weeye uu diidan yahay gebi ahaanba warbixinadan in la gudbiyo diidan yahay. Wuxuu taagan yahay warbixinadan yaa gudbiya idin dhaha idinka, yaa bunbuuniya idin dhahay, yaa sheegsheeg idin dhahay, yaa idin yidhi ka soo jeesta Soomaalida iyo meesha idinku soo jeediyey bulshada maxaa uga soo jeedinaysaan macnaha ayuu kula dagaalayaa. Haddaba marka ninkii Trump ahaa xaaladiisu waxay taagan tahay inteen ka baxaa meel Allah. Yani wuxuu u malaynayay in ceebtiisu ay weligeed asturnaanayso, laakiin ceebta yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebta bannaanku wada keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebta bannaanku wada keenay. Ninka Trump marka wuxuu u dhow yahay inuu wadnaha istaago, asagoo waxaa weeye isbitaal jiifa la arko, kadibna sidaa aragta uu ku baktiyo. Waa u dhow yahay hadde, waa u dhow yahay, qarkuu u saaran yahay. Why? Because Trump xaaladiisa caafimaadna ma wanaagsano. Xaaladan hadda soo raise garaysay oo weliba haddeertaan kusoo cusboonaatayna xaalad kale weeye uu ka baqay in muddo uu yani dhodhoobay in bannaanka lagu keenaa. Wuxuu islahaa amay tan bannaanka ugu timaadaa intaa tan celcelinayso. Intuu jacjacjac xagga u lahaa uu Soomaalida dadka ku celcelinaya, TV-yada ku celcelinaya, warbaahinada ku celcelinaya, uu islahaa xagga ku jejeedi, tanaa soo burqata marka ooday soo goosatay. Yaa celin kara marka? Xoolo baahan oo waxaa weeye gaajaysan oo markii yacni ay arkaan in muxuu ahaaye galley ama wax bannaanka ama bali wax loo dhigaa, maxay samaynayeen? Way soo wada yaacayaan. Sidoo kale haddeertan warbaahinadii iyo dadkii bulshadii reer Maraykan gebi ahaan buu xagga ku madadaalinayay ee xarkaa usoo goosteen. Wixii ka soo kordhaa waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka xigo. Intaan ku kulmi doono muuqaalka, meel noo gaarsiiye.